Halkani waa Wadani News.
Caleemasaarka Madaxweyne Deni ee Garoowe oo kulmiyey madaxdii hore ee dalka soo maray, kuwa hadda madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin caan ah.
Waxaana aada uga mahad celinayaa madaxweynaha oo runtii aan Garowe ku cusbayn, marar badan yimid, dowladnimada Soomaaliyana qayb weyn ka soo qaatay, inuu maanta madaxda naga soo ajiibtay oo noo timid uu ka mid yahay. Si gaara ayaan mahad gaara ugu celinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow.
Yugandhana waxay Qaramada Midoobay ka dalbatay bixinta mushaaraadka ciidanka ilaaliya xarumahooda UN-ka ee Muqdisho oo gaaraya 2.4 milyan.
Itoobiya oo Turkiga ka dalbanayo inuu gacanteeda ku soo celiyo taliyihii
Xilkasnimo iyo muujiyeen. Waxaan jecelahayna, insha Allahu tacaala.
Saddex nin oo u dhashay dalka Maraykanka oo lagu xukumay xabsi u dhexeeya 25 ilaa iyo 30 sano markii lagu helay inay qorsheynayeen weerarada dhismo dad Soomaali ay degan yihiin.
Madaxa xukuumadda Galmudugna waxa uu Dhuusamareeb ka furay shir looga hadlayo biyaha iyo tamarta dalka oo ay ka qayb galeen xubno ka socda dowladda iyo maamul goboleedyada.
Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, hay'adaha waxay leeyihiin biyaan bixinaynaa oo ceelalaan waxaynaynaa. Waxa weeye ceelasha hadda Galmudug dhexdeeda maamul goboleedyada kale aad ugama warqabo, laakiin waa ceelal ashkhaas ay wataan. Ashkhaasa wadata, shaksi baa loo dhiibayaa, shaksigaa ku ganacsanaya, ama dhul shaksi leeyaha laga qodayaa.
Midowda Afrikana waxa uu ku adkaystay in 1000 askari oo Burundi u dhashay ay ka baxayaan Soomaaliya xilli madaxdooda ay iska diideen.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dhaxal suge uu dhashay Sacuudiga oo 6 saac gudahood ku qamaaray shan xaas iyo 359 milyan.
Halkani waa Wadani News.
Aynu ku bilowna caleemasaarka Madaxweyne Deni ee Garowe ayaa kulmiyey madaxdii hore ee dalka soo maray, kuwa hadda maamulaya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin caan ah. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa caawa ka dhacaysa xarunta madaxtooyada Puntland, iyadoona ammaanka si aad ah loo adkeeyey. Siciid Deni oo 8-dii bishan ku soo baxay doorashadii madaxweyne ee ka dhacday deegaanada Puntland ayaa martiqaad u fidiyey dad aan muddo is arag, kuwaas oo uu khilaaf ku kala maqnaa. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa isku soo koobaya xogta warkan. Cabdishakuur.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha ayaa diyaaraddii u dambeysay ee wafuudda ku qulqulaysa magaalada Garowe raacay, kuwaas oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey madaxtooyada Garowe, iyadoo dadweyne fara badan ay safnaayeen waddooyinka iyo fagaaraha barxadda Garowe, kuwaasoo sitay sawirka madaxweynaha iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Farmaajo waxa ay la xidhiidhaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo la filaya inay ka dhacdo magaalada Garowe saacadaha soo socda. Xubno kale oo ka kala tirsan madaxda dowlad goboleedyada, madax hore oo dalkan soo maamushay, siyaasiyiin caana iyo weliba xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay u gaaray magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo ka degay garoonka, halkaas oo si weyn isna loogu soo dhoweeyey. Sheekh Shariif wuxuu ka soo kicitamay magaalada Nairobi oo uu muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa, waxaana uu ka mid ahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Deni. Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo mas-uuliyiin kale iyo dadweyne. Sheekh Shariif ayaa horay u tegay Garowe isagoo madaxweyne ahaa sanadkii 2012, waxaana la xasuustaa in xilligaas si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana dhex lugeeyey waddada laamiga ee bartamaha magaalada Garowe. Waxaana xilligaas socday bilowga dhismaha garoonka Jenaraal Haamaan ee magaalada Garowe, kaas oo uu maanta ka soo degay. Dani iyo Shariifka oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxaa ugu horreyn hadalka qaadanaya madaxweyne Deni oo soo dhoweynaya Sheekh Shariif.
Waxaa runtii sharaf iyo karaamo noo ah in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maanta nagala soo qayb galo xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii 8-da bisha Janawari ee Puntland. Shacabka reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba waxay u ahayd runtii sharaf in doorasho si deggan oo xalaala ay ku dhacdo. Waxaana aada uga mahad celinayaa madaxweynaha oo runtii aan Garowe ku cusbayn, marar badan yimid dowladnimada Soomaaliya.
Xaafadda iyo marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaan.
Ugu celinayaa, waana soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhawow.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa mar kale u hambaliyeeyey Madaxweyne Siciid Deni oo codad yar uga guulaystay murashixii kula tartamay 8-dii bishan kursiga uu baneeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maadaama wakhtigiisu uu dhammaaday. Ninka Dani uu xilligaas ka guulaystay waxa uu ahaa Asad Diyaano. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegayaa in Puntland samaysay waxyaabo lagu dayan karo, maadaama doorashadeeda ee u dhacday si xor oo xalaala.
Marka hore waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha guusha uu ku guulaysto doorashada. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabkoodaba sida wanaagsan oo ka dhawaajiyey oo doorashada u dhacday. Aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka. Sida madaxweynuhu uu sheegay, uguma cusbo Garowe, dhowr jeeraan imiday, laakiin wax badan
Shaqaynay u soo taagnaa anigoo musharax ah u ah xilka madaxweyne ku-xig.
Waxay muujinaysaa runtii ififaalo fiican iyo horumaray muujinaysaa. Doorashadu u dhacdana waxay dhiiri gelinaysaa in Soomaalidu ay u bislaato siyaasadda. Sidaasoo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo madaxweyne Cabdiweli sida uu natiijadana u oggolaaday, doorashada xalaashaana u hogaamiyey. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ku daysato arrintaas, maxaa yeele annaga hadda mushkiladeenu waa siyaasadda, mushkilad kale ma jirto. Marka siyaasaddu hadday caddahay oo tartan fiican oo xalaala uu jiro, waxay horseedaysaa nabad iyo kalsooniya ay horseedaysaa, isla markaasna ciddii soo baxday in lala shaqeeyo oo si wanaagsan loola shaqeeyo.
Si kastaba, caleemasaarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayey in barqanimadii maanta ay bilaabato ayaa dib uga dhacday wakhtigeeda, waxaana la filayaa in caawa ay qabsoonto. Sababta waxa ay xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada caleemasaarka Mustaqbal ugu sheegeen arrimo farsamo oo dhacday iyo sidoo kale madaxdii la sugayay qaarkood oo kadib dhacay wakhtigii la filanayay, taas oo keentay in caawa loo qorsheeyo caleemasaarka. Sidoo kale, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in magaalada Garowe ay ka socdaan kulamo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo xubnaha ku sugan Garowe ee caleemasaar ka qaybgalaya, gaar ahaan madaxda qeybaheeda kala duwan. Waxyaabaha looga hadlayana waxa ay la xidhiidhaa sidii caleemasaarka ay ugu soo dhici lahayd jawi degan oo aanay buuq ka dhalan khudbadaha ay jeedin doonaan xubnaha halkaasi ka hadli doona. Dadka ku sugan Garoowe ee la casuumay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynayaasha afarta dowlad goboleed ee dalka ka jira, Lafta Gareen iyo Waare oo kala matalaya Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo dowladda heshiis la ah, iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Xaaf oo Galmudug iyo Jubbaland ah, kuwaas oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, xilligii golaha iskaashigana sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayuu ahaa. Uganda ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay bixinta mushaaraadka ciidanka ilaaliya xarumahooda iyo UN-ka ee Muqdisho oo gaaraysa 2.4 milyan. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan Midowga Afrika oo ku adkeystay in 1000 askari oo Burundi u dhashay ay ka baxaan Soomaaliya waxaa faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Dowladda Uganda ayaa wadahadal kula jirta Qaramada Midoobay, iyada oo raadinaysa mushaarka ciidankeeda ilaaliya xarumaha Qaramada Midoobay. Richard Karemire, afhayeenka militariga Uganda, ayaa sheegay in ciidanka Uganda ee Qaramada Midoobay aysan mushaar helin muddo 4 bilood oo ah bilaha Abriil, May, Juun iyo Julaay ee 2018. Waxa uu sheegay in 530 askari oo u dhashay dalka Uganda ay ilaaliyaan xarumaha Qaramada Midoobey ee Muqdisho, kuwaas oo ka socda dalka Uganda. Mushaarka ka maqan dowladda Uganda oo ay raadinayso ayaa gaaraya lacag dhan 2.4 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Richard Karemire ayaa sheegay in Uganda ay sii wadi doonto howlgalladeeda joogtada ah ee xarumaha Qaramada Midoobay, laakiin ay ka walaacsan tahay mushaar la-aanta askarteeda ilaaliya xarumaha UN-ka ee Muqdisho. Dhinaca kalena, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku adkaystay in ciidamada Burundi ee ku jira howlgalka AMISOM ay qeyb ka mid ah ka bixi doonaan dalka.
Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay in 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ay ka bixi doonaan dalka marka la gaaro dhammaadka bishii labaad ee sanadkan 2019. Dowladda Burundi ayaa go-aankaas ku tilmaamtay mid si gaar ah u bartilmaameedsanaya, sidaas daraaddeedna aysan ogolaaneyn in keligeed ay la baxdo 1000 askari. Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo ka hadlay kulan loogu hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in 2018-ka bisha soo socota ay ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Ciidanka Burundi ee ka baxaya Soomaaliya ayaa degan kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, waxaana bixitaankooda kadib xeradaas la wareegi doona ciidamada dowladda Soomaaliya. Francisco Madeira ayaa sheegay in qorshaha kala guurka ee amniga dalka loogu wareejinayo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay wareejinta xarumaha muhiimka ah sida kuliyadda Jaalle Siyaad oo dhowaan la wareejinayo, garoonka Muqdisho Stadium oo lagu wareejiyo dowladda bishii Agosto iyo meelo kale oo muhiim ah.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Markana Itoobiya. Xeer ilaalinta guud ee dalka Itoobiya ayaa soo gabagabaysay baaritaanka khasaarihii ka dhashay rabshadihii ka dhacay magaalada Jigjiga bishii Agost ee sanadkii 2018-kii. Sinabutunu oo ah sargaalka xiriirka dadweynaha ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in intii ay socdeen rabshadihii Jigjiga la dilay 58 qof, sidoo kalena la dhaawacay 266 qof, 10 dumar ahna la kufsaday, balse kufsigu intaasi ka badan karo. Xeer ilaalintu waxay intaasi ku dartay in rabshadahaasi sidoo kale ay burburiyeen hanti dhan 421 milyan bir oo ah lacagta dalka Itoobiya. Warkan ka soo baxay xeer ilaalinta Itoobiya ayaa lagu sheegay in rabshadahaasi ay ka dambeeyeen dhalinyaro loogu magacdaray Heego iyo xubno ka tirsan ciidanka Liyu Booliska. Xeer ilaalinta ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo 46 qof uu ku jiro taliyihii ciidamada booliiska Liyu Boolis Cabdiraxmaan Buraale Laba Go'le, balse hadda waxaa gacanta booliiska ku jiro lix ka mid ah 46 qof ee horey loo amray in lasoo xiro. Taliyihii hore ee ciidanka Liyu Boolis Cabdiraxmaan Labagoole waxa uu hadda ku sugan yahay dalka Turkiga, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in xubnaha dibadda uga baxsaday ay dowladaha ay ku nool yihiin ay ku wargelinayso inay ku soo wareejiyaan. Ugu dambeynna waxaa la aas-aasay guddi gaar ahi oo ka shaqayn doona sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xubnaha baxsadka ah haddii ay ku sugan yihiin gudaha dalka iyo dibaddiisa. Maxamed.
Madaxa Xukuumadda Galmudug ayaa Dhuusamareeb ka furay shir looga hadlayo biyaha iyo tamarta dalka oo ay ka qayb galeen xubno ka socda dowladda iyo maamul goboleedyada. Shirkan oo lagu wado inuu soo xirmo maalinimada Axadda ah oo beri ku beegan, waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku cad yihiin qodobadii looga hadlay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa shirka maanta ka sheegay inay jiraan dad shakhsiyaad gaar ah siiya ceelal biyood ay dad gaar ah biyaha ka dhaansadaan. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkan eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo tamarta iyo biyaha Soomaaliya. Shirka oo ay martigelisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed. Shirka waxaa furay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ku bogaadiyey wasaaradaha dowlad goboleedyada inay shirkooda ka soo saaraan qodobo wax ku oola.
Waxa weeye runtii waxyaabaha aan higsanayno oo aan doonayno in dadkeennu helaan, shacabkeennu helaan oo aasaasiyaadka ka mid ah waa biyaha. Biyuhu shay kasta hadda noloshiisa Ilaahay ka dhigaba. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Shay kasta noloshiisaaba waxaaba laga dhigay biyo. Shay kastaa Ilaahay ku nooleeyay. Marka biyahaas oo Ilaahay uu nooga soo burqinayo dhulka, iyadoo weliba ay tahay dhulka ooyintiisa, waa ilintii dhulka ka daadanaysay cabsi Ilaahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Soomaaliya oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ujeedka shirka ay isugu yimaadeen Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa inaan ujeeddo yaroo kooban aanu ka bixiyo barnaamijkeennii oo halkan aan u nimid. Barnaamijka annaga halkan aan u nimid waxa weeyaan barnaamij la yidhaahdo gaarsiinta biyaha iyo fayadhowrka meelaha fogfog ee miyiga. Barnaamijkaasi oo African Development Bank uu lacagta bixiyey, meelo kale donors badan ay ka yimaadeen, hay-addan IOM la yidhaahdana ay iyadu marka kaasi ay suuragelinayso, ayna lagu maamulayo dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedka ee ka tirsan dowladda dhexe. Waxaanu leenahay steering committee. Steering committeegaasi ayaa ah kan go'aanka gaaraya. Lacagta way noo taallaa, waa la ansixiyey. Lacagtaasi ansaxsan innaga ayaa go'aankeeda ka gaarayna 3da bilood qorshaha lagu qaban lahaa oo dhan. Barnaamijka markaan ka hadlo, projectiga wuxuu isugu jiraa dhowr component. Componentiga ugu horeeya waxaa weeyaan dhismo, in la dhiso wasaaradaha, maadaama ay ahaayeen kuwo markaa biloobanayay ee aanan lahayn xafiisyo ay ku shaqeeyaan, in xafiisyo loo dhiso. Waxaa kale jirta in xafiiska loo qalabeeyo. Waxaa jirta hal gaari oo pickup ah ee maarkaasi ay ku shaqaystaan, ay ku tagaan xafiisyadana in la siiyo gaariyadana ee Hiluxka pickupka. Waxaa projectiga ku jira in, ma garanaysaa, ceelal la dayactiro.
Shirkan ayaa socon doona 2 cisho, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed.
Hagaag dhegeysta, waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Mawliid. Markana Maraykanka, saddex nin oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa lagu xukumay xarig xabsi u dhexeeya 25 ilaa iyo 30 sano kadib markii lagu helay inay qorsheynayeen weerarada dhismo dad Soomaali ah ay degan yihiin. Garsooraha maxkamad ku taala degmo ka mid ah gobolka Kansas ayaa xabsi dheer ku xukumay saddex nin oo lagu helay inay damacsanaayeen qarxinta dhismo dhowr biyaana oo ay degan yihiin dad Soomaali ah. Weerarkaas ayaa lagu beegay 9-kii Nofembar, maalin kadib doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee sanadkii 2016-kii, laakiin inta aysan weerar ka geysan ayaa gacanta lagu soo dhigay raggaas. Curtis Allen iyo Jevin ayaa lagu xukumay 25 sano oo xariga, halka Patrick Sian lagu xukumay 30 sano. Sidoo kale waxaa loogu daray 10 sano oo xabsiga saddexdooda, kaasi oo la xiriira xadgudubka ay ku sameeyeen xeerarka xuquuqda insaanka. FBI-da dalka Maraykanka ayaa sheegtay in saddexdan qof ay xubin ka ahaayeen urur la baxay Ciidanka Kansas, waxayna isku dayayeen inay qortaan dad dheeraad ah, waana dad necab soo galootiga.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Agaag, ugu dambeyn qodobka dibadda ayaan gudagalaynaa oo ah galabta mid aada u xiiso badan. Mid ka mid ah amiirada dalka Sacuudiga ayaa ka qayb galay qamaar ama baktiya nasiib lagu qabtay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Dhaxal suge Maajid bin Cabdallah bin Cabdilcasiis Aala Sacuud ayaa qamaarka uu ka qayb galay waxa uu ku waayey lacag dhan 359 milyan oo dollar iyo shan ka mid ah sagaal xaas ee uu leeyahay. Agaasimaha madasha qamaarleyda Alishamon ayaa sheegay in shan ka mid ah xaasaskiisa uu ku bedeshay 25 milyan oo dollar oo ka mid ahayd deynta lagu yeeshay. In haweenka lagu deynbaxo waa naadir adduunka oo dhan, laakiin wadamada qaar ee Carabta ayay weli sharci ka tahay arrintan. Waxa ay su-aalo ka taagan tahay waxa ay noqon doonaan xaasaska uu kulmiyey qamaarka Xaasaska uu ku lumiyey khamaarka, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in amiirada ama dhaxal sugayaasha kale ee Sacuudiga ay dib u iibsan doonaan toddobaadyada soo socda. Haddii kale waxa ay u badan tahay in laga iibsado dalalka Yemen ama Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Saamix Shukri ayaa sheegay in dowladdiisu ay fududeyn doonto sidii haweenkaas dib ugu laaban lahaayeen dalkooda Sacuudiga haddii ay suuragal tahay.
Halkani waa Wadani News.